Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici ayaa maantay magaalada Burco waxa uga qeyb galay furitaanka jaamacadda Shifa, sida warkan uu ku eegayo waryaheena Xamse Xasan Xaaji.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici oo ku sugnaa magaalada Burco ayaa waxa uu xadhigga maanta ka jaray jaamacadda Shifo faraceeda magaalada Burco. Xadhigga jarkan ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco iyo wafdi ballaaran uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta jaamacadda uu ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee soo martay, sheegayna in jaamacaddani Shifa ay ka duwan tahay jaamacadihii hore laga hirgeliyey magaaladani Burco. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Halkan waxaan ku sugannahay ama aanu xadhigga aanu ka jaraynaa jaamacadda Shifa University campuskeeda Burco, oo runtii ah jaamacad leeyihiin ama ay aasaaseen muwaadiniin iyo ganacsato u dhalatay Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland.
Aada iyo aad waxa maanta fursad wanaagsan waa in halkan inaynu halkan adeer idinku isku soo hagaajista qoladiinan warbaahinta. Waxaa aada iyo aad fursad wanaagsan ah oo sida runtii qaaliya in halka kan maanta madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaalida uu inala joogo halka kan, dowladda Somaliland halkan inala joogo maanta. Waxa weeyaan maanta halkan madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Saylici furitaankan uu furayo qiimo weyn bay jaamacaddan ugu fadhidaa. Waxay la tahay Cabdiraxmaan madaxweyne ku-xigeenkeena Somaliland, waad ogtuna magaciisa Cabdiraxmaan Saylici buu ku magac dheeriyo, intiisa dambe xataa ciduma raaciso hadallada dambe. Waxaanu la magacayahay sheekhii la odhan jiray Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici. Fursad wanaagsan bay noo tahay. Sheekhaasi waa sheekhii qaadiriyada iyo weliba xadiiqa kitaabka ugu muhiimsana Xadiiqata Tasriif la yidhaaho qoray. Waa cilmigu. Midda kale, Zaylac waa halkii xadaaraddu ay ka soo bilaabmatay oo taariikh magaalo daaweyn weeyaan, oo caasimadii ugu dambeysay Cadal la odhan jiray, magacan Awdalle iminka ay ka timi ee gobolka Awdal la yidhaaho ee uu ka soo jeedo madaxweyne ku-xigeenku. Markaa qiimaha iyo qaaligaa weyn iyo fursaddan wanaagsan ayaa isku beegmay. Jaamacaddanna magaceeda Shifa la yidhaha. Shifadu waxa reermigu ay geela odhan jireen "shufo ku absaar, ku afsaar oo shar kuma helo". Reer Burco Shifa ayay ku afsaaraysaayoo sharna insha Allahu ka heli mayno, khayrun baydu ka helaysaa.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolkani Togdheer Maxamuud Cali Salimaan Ramax iyo maayer ku-xigeenka degmadani Burco Maxamuud Xasan Jaamac Xoday, iyagoo si isku mid a u soo dhoweeyay jaamacaddani Shifa faraceeda magaalada Burco.
Ka gobol ahaan iyo ka degme ahaan iyo ka bulsho ahaan reer Burco, maanta inaanu halkan nooga furayo oo madaxweyne ku-xigeenku xadhigga ka jarayo jaamacaddii aan odhan karo runtii waa jaamacaddii ama waa sideed ama waa sagaal, mudan madaxweyne, jaamacadaha gobolka iyaga ka jira. Jaamacaddan waxaa runtii aan odhan karnaa dadkii aqoonta u saaxiibka ahaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku suntanaa aqoonteeda inay maxay ahaydey inay inoo fureen.
Runtii hadal badan u kaalmoon maayo. Jaamacadda iyo ujeeddada loo sameeyeyba waa laynoo sheegay. Jaamacadii wayna ugu bateen, Burco way ku badan yihiin. Keliya wuxuunbaa leeyahay shuruucda gobol ahaan iyo dowlad ahaanba u taalla inay noqoto jaamacaddani mid ku socota sida xilliyada la dhigayo waxoo kale, oonay ciyaalkii marmarsiiye u helina toddobada ay soo xidhanto, maalintii wax la dhigto oo la iska daayo habeenkan, iyadoo aan maalintiina wax allaala wax la qabanaya aanay jirin, in shuruucdu loo hogaamsamay un baan odhan lahaa.
Xadhigga jarkani waxaa soo gabagabay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, isagoo u duceeyay jaamacaddani Shifa.
Mahadle marka hore. Marka labaad, waxaan hambalyaynayaa ama aan bogaadinayaa ama aan u ducaynayaa jaamacadda cusub ee Shifa University campuskeeda Burco, oon maanta nasiib u yeeshay in halka kula kulmo anoo safar shaqo gobolka u imiday, inaan xadhig uga jaro. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa madaxda iyo boardka iyo ciddii jaamacadda maaragtay aan ka soo aasaastayba.
Waxaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Burco kusoo badanayay jaamacadaha gaarka loo leeyahay, kuwaasi oo faracyo kala duwan ka samaysanaya magaalada Burco. Xamse Xasan Maxamed, Xamse Kaaliye, Royal TV, Burco.